Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waxaa kulan ku yeeshay agaasimayaasha iyo agaasinka hay-adda ururka caafimaadka adduunka ee xoolaha oo wakiil ka yahay Doctor Faarax. Runtii waxaan maanta ka hadlaynay baryahan warar laysla dhex marayay oo ku saabsan diinka oo hadda qorshe cusub loo keenay dad aan u naxaynin deegaanka iyo duurjoogta iyo xoolaha, dadkaasoo la sheegay inay ka ganacsadaan. Hadda warka xaqiiqadiisa ma hayno, laakiin waxaan baraha bulshada ka aragnaa in diidiinkii oo lasoo ururinayo oo isaga dhib loo geysanayo. Runtii diidiinka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku manaystay Soomaaliya, wuxuuna yahay kheyraadka dalka ayuu ka mid yahay oo dalka caanka ku yahay. Runtii haddii diinka la xaalufiyana, waxaa culays weyn soo korayo dheelitirnaanta kala duwanaanshaha noolaha Soomaaliya, biodiversity-ga noolaha, taasoo saameyn ku keeneysa ecosystemka dalka oo laga yaabo nabaad guur inay dhaliso, waxyaabo kale oo cusub inay dhaliso. Waayo wax walboo noola oo adduunka ku nool Ilaahay ujeedo u keenay, ujeedana deegaankaas Ilaahay ugu abuuray. Marka in la xaalufiyo waxay dhib ku tahay xoolihii kale iyo duurjoogta hadda iyo duurjoogta kale. Hadda waxaan dhibaato weyn naga haysataa duurjoogtii oo carartay oo dagaaladii sokeeye ka carartay oo waxay jooga aada u yar yihiin. Haddana diinka iyo sagaarada iyo waxyaabaha lamidka ah oo duurka joogay iyo dibajoogaba in dad yiraahdaan asigaa la iibinayaa, waa la gurayaa, runtii aad ayaan ugu xumaanay. Walwal weynna ayay ka muujinaysaa wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka. Runtii aad ayaan ugu walwalaynaa. Waxaan hay-adaha ammaanka iyo kastamadana ka codsanaynaa inay il gaar ah ay u lahaadaan waxyaabahaas la sheegayo ee diinka, arrimaha diinka ku saabsan hadday jiraan, runtii in xil layska saaro. Waxayna ka hor imaaneysaa sharciga xanaanada xoolaha, qodobka ka hadlayo samafalka xoolaha oo aad iyo duurjoogta. Runtii sharciga waa aad ayuu uga hadlay. Marka waxaan codsanaynaa in dhalinyarada ku hoolan arrimahaasi ka joogsadaan, musiibo cusub aysan dalka u keenin. Runtii noolaha oo la xaalufiyo deegaanka iyo bini aadamkaba dhib ayaa ugu sugan. Marka runtii wasaaraddana way ku dadaali doontaa inay arrintaasi ka hortagto.